Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka hortegayso qorshe ballaaran oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Aljaziira ay baahisay macluumaad iyo xogo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo gebi ahaanba lagu soo gebagabeynayo jiritaanka Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Somaliland waqti xaadirkan diyaargarow nuuce ah ayaa laga dareemayaa, xilli Turkiga iyo Sacuudi Carabiya la sheegay iyo Soomaaliyaba inay isku dhaarsadeen sidii gebi ahaanba looga taklusi lahaa dhanka iyo Somaliland. Hanjabaadda ka soo baxda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland jawaabta ay bixisay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waybeedmo waxaa ka qayb noqonaya xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta ilaa iyo xalaytu waa allow sahal. Dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo xogan ay ciidamadeedu ka wadaan waqooyiga magaalada Muqdisho, iyadoo la hareereeyey saraakiil hore oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee siyaasiyiinta mucaaradka u socda iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo la leeyahay gebi ahaanba waxuu kasoo horjeesan doonaa Madaxweyne Xasan Culusow oo waqtiga ka dhammaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya ayaa la xaqiijiyey in khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay fashil ku dhow yihiin damicii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadaneyd in qalalaaso laga abuuro deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Haddaba khilaafkan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Farkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida ay tabisay warbaahinta Aljaziira, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay diyaarinayso duulaan militari oo ka dhana Somaliland. Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabtay duulaankan ay ku qaadayso Somaliland. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika, Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaana ku hanjabay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ay ku qaado Hargeysa iyo Berbera. Halkaasina waxa uu leeyahay waxaan geyn doonaa ciidamada militariga Soomaaliya. Waraysigan uu siiyey telefishinka Aljaziira qaybtiisa Carabiga ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay in Soomaaliya ay helaysa taageero kala duwan oo kaga imaanaya dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalal la mid ah. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin in Somaliland awood lagu muquuniyo. Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxaa laga dareemayaa isbeddel xooggan, iyada oo dalal badan oo caalamka ku yaala ay ku hardamayaan. Turkiga ayaana xitaa waxa uu damacsan yahay qorshayaal ballaaran oo lagu xoojinayo dowladda Soomaaliya, iyadoo xitaa kursiga lagu sii haynayo madaxweynaha uu waqtigu ka dhammaaday. In dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku hanjabtay inay qabsan doonto magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Hargeysa waa arrin muujinaysa khatar xooggan oo kusoo wajahan gudaha Somaliland, loona baahan yahay in si deg dega looga hortago, maadaama Somaliland haatan ay dalal badan oo caalamka ku yaala ka sugayso aqoonsi. Dhinaca Somaliland war kooban oo kasoo baxaya waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan gacmaha ka laaban doonin weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo Soomaaliya, waxaana Somaliland ay ku doodaysaa in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, sidoo kalena ay leedahay saaxiibo caalami ah. Somaliland tan iyo markii aqoonsiga ugu horreeyey ee ka heshay dowladda Israel 26-kii Disembar 2025, waxaa sii kordhayay heerkulkeeda aqoonsiga iyo sidoo kale barnaamijkeeda diblomaasiyadeed. Waxaana jira in Somaliland dhowaan xiriir wanaagsan xitaa ay la yeelatay dowladda dalka Maraykanka oo ka mid a dowladaha waqti xaadirkan la saadaalinayo in ay aqoonsi toosa siin karaan Somaliland, sida wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Waxaana xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dadaallo xooggan gelinaysaa sidii gebi ahaanba.
looga miro dhalin lahaa dadaalada socda. Horey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad jeedinayey ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay haddii ay saaxiibo haysato iyaguna ay yahay saaxiibo la'aan ahayn, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan qorshe kasta oo la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka reer Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada qorshe ballaaran oo gebi ahaanba ay ku soo xirayso xadka ay la wadaagto dhanka iyo Soomaaliya. Qorshahan ayaana wuxuu u muuqdaa mid aan caadi ahayn, kaas oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay. Somaliland meelaha ay taageerada ka helaysa waxaa qayb ka ah isu tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay taageero xooggan ay ka helaysaa dhanka iyo dowladda Israel, oo xitaa la leeyahay saldhig qarsoodiya ayay ku leedahay magaalada Berbera. Turkiga, Soomaaliya iyo dalalka la midka ahna kuma dhacaan in ay weerar toosa ku soo qaadaan Somaliland, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in gobolka Geeska Afrika hardankiisu uu yahay mid sii kordhaya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaaday howlgallo xooggan oo ay ka bilowday qaybo ka tirsan waqooyiga Muqdisho. Degmada Cabdicasiis ayaa howlgallada ugu ballaaran ka socdaan, waxaana howlgalladan lagu beegsanayaa fariisimo iyo sidoo kale xarumo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo saraakiil xiriira leh madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Meelaha la beegsaday waxaa qayb ka guriga taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa qayb ka ah meelaha ilaa iyo haatan la beegsanayo, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, hotelka Elite oo uu leeyahay siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku hareereysay guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Macalin Mahdi uu doonayey in gurigaasi uu baaritaano ku sameeyay, balse lagu xujeeyey in uu la yimaado warqad ruqsada ama oggolaansho ah, tani oo xaaladda sii adkaysay. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay isku rogi karto mid dagaal, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka haatan ay leeyihiin kulamo isdaba joog ah, kuwaasi u muuqda kuwa xaaladda lagu qiimeynayo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulmay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen waxyaabaha soo kordhay, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu Shariif kaga tacsiyadeeyey weerarkii ay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonaysa in gebi ahaanba Shariifka lagu soo afjaro. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa waxaa booqday hogaanka ururka ama isbahaysiga Heybad Qaran la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Cabdi Shirdoon Saacid. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday ballamihii, sidoo kalena ujeedadeedu ay tahay sidii ay u weerari lahayd fariisimaha iyo xaafadaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Isku dhacyo ciidan ayaa laga cabsi qabaa, iyada oo taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud wararka qaar ay tilmaamayaan in uu si toosa ula saftay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna sheegay in ay suuragal lahayn in weerar lagu qaado, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, taliyaha ciidamada ama taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hareeraysay. Isku soo wada duubay, xaaladda magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira haddii aynu kusii soconno, SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u dhexeeyay khilaaf xooggan, waxaana dowladdu ay doonaysay in marka hore la adeegsado maamulka Firdhiye, weerarana lagu bariga Somaliland, si gaara magaalooyin ay ka mid yihiin Cerigaabo, Qorilugud iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in arrimahaasi ay ku guuldareysatay, waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in haatan marka la eego qaabka ay wax u socdaan gebi ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashil dhexda ka taagan tahay. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay isku dayday in ciidamo laga abaabulo duleedka degmada Buuhoodle, weerarna lagu qaado Somaliland, iyadoo qorshahan ay kula lamaansaneed dowladda Jabuuti. Laakiin SSC Khaatumo dhowaan waxay sheegtay In dowladda federaalka Soomaaliya xitaa laga waayey dhaqaalihii lagu kabi jiray maamulka Waqooyi Bari, tani oo maamulka Waqooyi Bari ku qasabtay in ay sii kala fogaadaan iyada iyo dowladda Soomaaliya. Fahiimo Quujo oo ka mid ah xubnaha sida weyn u taageerayey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada kaga dhaliilaysay Xasan iyo kooxdiis, oo ay ku sheegtay in ay yihiin koox doonaya in Soomaaliya oo idil ay burburto. Somaliland dhinaceeda iyadu kol hore ayayba xoojisay deegaano ka tirsan bariga oo ciidamo kala duwan ayaa halkaasi la geeyey, waxaana meelaha dhaqdhaqaaqyada ugu badan Somaliland ay ka sameynayso qayb ka ah deegaanka Qorilugud, aagga degmada Buuhoodle oo ciidamo la dul dejiyey, dhanka Cerigaabo, xerooyinka Masagan iyo Jidali. Dhanka iyo gobolka Soolna meelaha dhaqdhaqaaqyada ee Somaliland hore uga bilowday waxaa qayb ka ahaa deegaanada Salinta iyo Oog oo ka mid ah meelaha Somaliland haatan ay doonayso in amnigeeda ay ka sugto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in xitaa ay Somaliland diyaar u tahay in xadkeeda ay soo xirato. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV, nabadgelyo.